Gudaha kii jiraan u sheegaynaa, dibadda kii jiraan u sheegaynaa, akhyaartooda iyo culummadoodaan u sheegaynaa, siyaasiyiintoodaan u sheegaynaa, ilmaha iyo haweenkaan u sheegaynaa. Haddii Alla idmo, Mursaday Wacaysle wixii dhacay waa ka heshiiyeen. Dalka Soomaaliya dagaalada ka socda iyo dhibaatada ka socoto dhan waxaan u sheegaynaa sidaasoo kale inay isula qaataan haddii Alla idmo. Inta muslim ahoo dhulkaan joogto ama dhul kala jirtay, faatixadana waa soo akhraynaa haddii Alla idmo. Intaasu inay isla qaadataan rabnaa, saasaan uqaadanee nala qaata, Soomaaliyay nala qaata. Dhibaatadii dhacda waa laga raysto, waa laga heshiiyey. Dadaa la xirxiray waa laga heshiiyey, dadaa Xamar ku xiraayey waa laga heshiiyey, waa la soo furay. Dadka meeshaan isugu yimid oo magaca lagu sheegay Mursade waxaa isla yahay, haddii hoos loo sii dhabogalana bay kaba culus yihiin. Guddigii hore loo bixiyey wixii uu soo sheegay horaan u sheegnay. Dhibaatadii dhacda waa laga raysto, waa laga heshiiyey. Dadaa la xirxiray waa laga heshiiyey, dadaa Xamar ku xiraayey waa laga heshiiyey, waa la soo furay. Intaasuu mugay dhacday, gogolaa la dhigay, gogashaan la dhigayaan isugu nimid. Inta isugu timid saan u warramayno labada dhinac waaye, akhyaartoodii, culimmadoodii, aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii yaa isugu yimid. Waxa ka maqan waa wixii uu dowladda ugu jiray maaha, wax kale kama maqnaa. Ayagana waxaan rajayhaynaa baaqaan aan soo jeedi doonno Ilaahay idankiisa. Iyaguna waa maqlaayaan, 11-ka loo xil saaran hadba ka aali maayaan, waa u yeeri doonaan in ciddaan Mursay waa isla leeyaa taladaas isla qaataan, oy magacaas isla qaateen, oy daawadaas isla qaateen. Aan muslimiinta Mursay waa isla aan ahayna u sheegaynaa, Mursay waa islana u sheegaynaa, gudaha kii jiraan u sheegaynaa, dibadda kii jiraan u sheegaynaa, akhyaartooda iyo culummadoodaan u sheegaynaa, siyaasiyiintoodaan u sheegaynaa, ilmaha iyo haweenkaan u sheegaynaa. Haddii Alla idmo, Mursaday Wacaysle wixii dhacay waa ka heshiiyeen. Wixii lahayoo dhacay waa noo dhammaadeen. Waxaa noo dhimana laba guddiyaan ula baxnay. Guddi waqooyiyan ka saarnay, horena waa u joogeen, haddana waa jiraan, waana gaarsiihaynaa haddii Alla idmo. Guddiga waqooyi waqooyiyaan u saarnay waqooyi, koonfurna waxaan u saarnay kowdan iyo tobankan, ayagoo kaashaaya culimmadooda, aqoon-yahankooda, siyaasigooda, gabdhahooda, wax alla wixii dadkaas u dhashay iyagoo kaashahayaan iyagana u yeeri doonaan haddii Alla idmo. Waxaan gaarsiihaynaa ummadda Nebi Maxamed oo maqlaysa ciddaanu inay heshiisa runna ay ka tahay. Nin shiikaha waxaan maqlay waxuu yidhi magaalow yimi meel waxuu yidhi siyaaro lagu qabo, dadkiiyou wacdiyey, markaasuu siyaaro haybsaday. Siyaaradii dadaa weligiis wax bixin aa qaalingeela sheego, qaalin lo'a sheego, eri sheego, geel, wax walba sheega. Nin dadkaas yaqiin inay buqeel yihiin oysan wax bixayn oo meesha jooga u fiirsadaa layidhi. Waxuu yidhi waxaan ogaadho run ahaa. Waxuu yidhi aniga hallay maqlo. Haye sheegow, anigu riyaan sheega waan iga run buu yidhi, riyaan sheega waan iga run. Ciddaanu waxay sheegtay saasoo run ah oon beenu ku jirin, oon shaki ku jirin, oysan ka laabayn haddii Alla idmo. Ilaahna waa loo baryaa, iyaguna xooggay saarayaan. Soomaaliyana in nala qabtaan rajayhaynaa, wixii xumaanu dhexdoora martana saasoo kalean ka rajayhaynaa. Waana mahadsan tihiin Soomaaliya maqal. Dalka Soomaaliya dagaalada ka socda iyo dhibaatada ka socoto dhan waxaan u sheegaynaa sidaasoo kale inay isula qaataan haddii Alla idmo. Inta muslim ahoo dhulkaan joogto ama dhul kala jirtay, faatixadana waa soo akhraynaa haddii Alla idmo. Intaasu inay isla qaadataan rabnaa, saasaan uqaadanee nala qaata, Soomaaliyay nala qaata, dhulkaan intii joogtay nala qaado, wixii la maqnaayo nala qaadha. Ilaahayna waxaan ka rajayaynaa inay saas noogu dhammaato. Waa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan iska halmaamay gogashaan raggii dhigay oo isu kaanyo keenay, 100% ay mahadsan yihiin. Ilaahay hadduu idmo, haddii mid kale la dhigi tagaan unkuna jawaabteena bixin doonaa. 11-kaasi ka asa noo goy doonta haddii Alla idmo. Berigaasaan jawaabteena bixaynaa. Waa mahadsan tihiin. Liibaanoo nabadgala, goob guula jooga, goob nabadeed jooga, muslimkuna ha idinla qabo.
Caafimaad taamana Allah idin siiyo. Waa laysu yaabay, Soomaaliya waa isu yaabtay, meel walba dareemaa uu laga sheega, mihii dareen laga sheegayaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayaga in Allah ku noqo. Ilaahay idankiisa waan iska dhici doonaa haddii Allah idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.